Saleebaano, buug lagu soo bandhigaya iyo buug meesha la keenayo ma jirto. Buuggan waa buug 10 sano, 15 sannadood jira, been fakatay weeyaanoo baraha bulshada waad ogtahay, waxay doonaan bay iska qorayaan, waxay doonaan bay odhanayaan. Dad badanna run bay u qaateenoo buuggaa lasoo bandhigaya. Buugga ma aha buug, buugga beri horaan soo bandhigay oo meelo badan ku soo bandhigay.
Marka maxaa laakiin maxaa meesha ka dhacaya? Wax xafladda dhacaysa maxay tahay?
Waa xafladdii uno lagu xusayo, farxaddii unbaa la muujinaya in UNESCO ay inoo diiwaan gelisay in Somalilandna lagu dabaaldego.
Cabdalle, arrin kale jirta oo dadka diidan in lagu qabto xeerkan magaalada Saylac ka mid ah oo ku doodaya in qodobo xeerka ka mid ah ay ka hor imanayaan qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland oo ay ku tilmaamayaan, magaranaysaa, waqooyiga Soomaaliya. Doodaasoo kale soo ma aha mid loo codsan karo in xafladdan iyo xeerkan baa la joojin Saylac lagu qabto?
Wax alla wax ku yimid ma jirto. Waddankan dowlad baa jirta, dowlad baa xukuntaa. Dadkii rabashka sameeyey iyo wixii howlahoodiina iyadaa dhammaysay, iyadaa gashay, waad la socotaa. Wax iyaduna dib loogu noqdo la hadal qaado maaha. Jadwalkiina sidiisiiba u socdaa, u dhacaya. Halkaana dad badan baa yidhi Ciisihii waxay u diideen wafdigii Somaliland ka socday inay hadlaan. Horta waxaan kugu caddaynayaa halkaa Ciisuhu ma maamulanayn. Ummaddii loo qabtay xafladda unbay ka mid ahay, dowladda Etoobiya qabatay, iyadaana ku faanisay. Hawshaas dowladda Etoobiya ayaa iska lahayd. Somaliland oo dhanna inay ku faanto weeyaan sida Etoobiya ugu faanayso. Maxaa u diiday Somaliland inay ku faanaan, yidhaahdeen waa xeerkayagii oo annagaa leh? Etoobiya ku faanaysa, halkana Ciisuhu dogaa ku faano, maxaa hadal keenayaba?
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV, aniguna waxaan ahay Saleebaan Saxan Saxo. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamij aad xogo badan ka heli doontaan, islamarkaana aanu ku iftiimin doono arrimo dhinaca taariikhda ah oo ku saabsan xeerka Ciise oo maalmihii u dambeysay xaflad la doonayey in lagu qabto magaalada Saylac hadalhayn badan ay dhalisay. Haddaba waxaan eegi doonaa xafladan lagu qabanayey magaalada Saylac ee la sheegay in buugga Ciisaha lagu soo bandhigayo, maxay ahayd ujeeddada laga lahaa, maxaase keenay in magaalada Saylac loo xusho? Waxaa sidoo kale eegi doonaa hadallo badan oo ka soo noqday buuggan oo qaarkood ay sheegayaan in uu Somaliland qadiyadeeda ama qarannimadeeda ka hor imanayo. Ma ku jiraan qodobo arrintaasi ku saabsan oo xeerkaasi qarannimada Somaliland qodobo ka hor imanaya ku jiraan? Xeerkani oo muddo 500 oo sano ka hor ah la sameeyey, islamarkaana beesha Ciise oo iyadu meelo badan oo dhulka Soomaalida degta, hadday noqoto Jabuuti, Somaliland iyo weliba Etoobiya, ay iyagu isku maamulayeen. Haddaba waxaa barnaamijkan martigu ah oo xogahaasi oo badan bixin doona, su'aalo ku saabsan oo dadweynaha ka soo noqdayna aanu weydiin doonaa Cabdalle Xaaji Cismaan Cileeye oo isagu ah qoraaga buuggan Xeerka Ciise, islamarkaana marar kala duwan uu update ku sameeyey ama uu wax ku kordhiyey qodobada ka mid ah xeerkan. Haddaba ugu horreyn, intaynaan gelin qodobada ku saabsan xeerkan iyo weliba siduu ku yimi, marka hore aynu isdul taagno ama aan weydiiyo Cabdalle Xaaji bal ugu horreyn arrintan muranka keentay ama dooda dhalisay ee ku saabsan xeerkan ee la sheegay in buugga lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac, sababta keentay wakhtigan in halkaasi lagu soo bandhigo buuggan. Cabdalle.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Suleymaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan idinka mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga MMTV, maadaama aad igu marti qaadeen inaan maaragtay ka hadlo arrimaha ku saabsan xeerka Ciisaha. Horta muxuu ahaa Suleybanow, waxaa jirta xafladdan lagu qabanayay Saylac ma aha buug lasoo bandhigaya maaha. Horta waxa weeyaan waa xus lagu xusayo maalintii UNESCO ay aqoonsatay, diiwaan gelisay xeerka Ciisaha. Waad ogeydoo 2024-kii bishii December baa la diiwaan geliyey. Xafladdii horeysana waxaa lagu qabtay magaalada Dirdhaba, waxaa guddoominaya muxuu ahaa madax sare oo ka socotay dowladda Etoobiya. Kii labaadna waxaan ku qabanay, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti oo ah hoteelka ugu weyn magaalada Kempinski la yidhaah. Kaana dadkii Ciisaha unbaa maalintaa ayaa samaystay muxuu ahaa maxaa ahayd qabanqaabo, halkii bayna ku xuseen. Taana dowladdu shaqo kuma lahayn, iyadu dadka unbaa ayaa lahaa.
Haddaba xafladda maxaa keeno, sidee loo diiwaan geliyo, halkuu maray? Taana waxaan u baahanay inaan yar macnayno haddii Alla yidhaah, inagoo kusoo noqon doona xafladdan. Muddo haatan laga joogo 5 sannadood ugu yaraan ayaa maxay ahayday dhalinyaro reer Dirdhaba oo Soomaaliya oo Ciisa ayaa isweydiiyey oo yidhi qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad kastaba waxay leedahay ay ku faanto ayaa la geeyaa UNESCO oo la diiwaan geliya. Anagu Soomaali haddaan nahay leesh maxaan waxaynu u diiwaan gelin weyn? Dhalinyarada urur bay samaysteen la yidhaahdo City Foundation. Gabadh baarlamaanka sare Etoobiya ku jirta oo la yidhaahdo Ayaan Cali Muuse ayaa guddoomiye ka ahayd. Dhalinyaradii way isweydiiyeen, maxaan geyn karnaa? Waxaan geynaynaa bay yidhahdeen xeerkeena 500 oo sano jiray ee sidaa iyo sidaa u dhigan, ee maxay ahayd PhD lagu qaatay, ee maxay ahayd buugta badanna laga qoray. Sida halkaasay ka dhaqaaqeen. Dadka diiwaan qowmiyadaha diiwaan geliyey waxooga waxaa ka mid ah qowmiyadda Hererida oo magaalada Harar waad aragtee, oo taariikh weyn bari Islaamka Geeska Afrika ee Muslimiinta qiimo weyn ugu fadhida. Nimankaasu waxay qoreen taariikhdii magaalada Harar ilaa Axmed Gurey iyo intii ka horreysaba, kun iyo siyaado sanay jirtaa magaaladu. Wixii oo dhan bay soo diyaariyeen, soo qoreen inay magaaladu magaalo islaan tahay, inay taariikhdaa leedahay, inay sidaa iyo sidaa tahay. Xilligii Axmed Gureyna xaruntiisii u weyneyd ayaba ahaydba. Way qoreen, Etoobiya loo geeyey, wasaaraddii qaabilsanayd UNESCO la geeyey, markiiba waa la aqbalay, alxamdulilah. Yani waa taasina waa wax aan inagu leenahay, Islaamka Geeska Afrika ayaa iskale diiwaangelinta magaalada Hararna. Meelahaasoo kale iyagoo dhallinyaradaas ka dhaqaaqaya ayay iyagu yidhahdeen xeerkeennii aan geyno, waa laynaga aqbalaya. Halkaa bay ka dhaqaaqeen, buuggan bay ka dhaqaaqeen oo wixii ku qornaa oo dhan ay qaateen. Buugga la yidhaahdo Le Verdict de l'Arbre, waxa weeyaan buugga waxa weeyaan gartii geedka, waxa qoray oo PhD ku qaatay Doctor Cali Muuse Ciya nin la yidhaahdo oo reer Jabuutiya 89-kii. Buugtaa oo dhan bay qaateen, way isku geeyeen, waxay kala baxayeen bay kala baxeen. Deedna wasaaraddii Etoobiya qaabilsaneyd ee Addis Ababa ayaa waraaq u geeyeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa xeerka in dowladdu noo qaado oo UNESCO la geeyo, lanoo diiwaan geliyo. Marxab baa la yidhi, shuruuday ku xidhay, way soo noqdeen, shuruudihii bay buuxiyeen. Dowladdii way timiday, shir baa Dirdhaba lagu qabtay ballaadhan, waabaan ka qayb galay 2018-kiiba, 19-kii meelahaas waanan ka qayb galay. Anna waa la ii yeedhay, dad kaloo badan baa yimiday, odayo badan baa loo yeedhay, dad aqoon-yahano aan Soomaaliba ahayn oo Itoobiyaanka kale ah ayaa iyaguna darso halkii muxuu ahaa lecture ka jeediya, muxuu ahaa cashar ku saabsan xeerka. Waxaa oo dhan lagu faanayaa in xeerkan uu wanaagsan yahay, uu Etoobiya leedahay, ayaa nimanka aqoon-yahankuna marag furayaan. Dowladdii Etoobiya dadkaabay laba nin iyo haweeney baa lasoo diray, waa la dhegeystay, waa la ururiyey. Dowladda Etoobiya way isku noqotay. Dhalinyaradii waxbaa ka yar dhinaaday. Wixii dhinaaday soo maad arkin, waxay yidhaahdeen waa inay meelo badan u maraan. Way socdeen, Dirdhabay ka baxeen, miyi bay u baxeen, Jabuuti bay tageen, Saylac bay yimaadeen, meelo kaloo badan bay mareen. Wixii ka dhinnaa buugagtaa la qoray ayay soo qoreen, ay soo ururiyeen, filina ka soo duubeen. Wixii oo dhan marka laisku geeyey yaa dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa ayaa loo geeyey, UNESCO la geeyey. UNESCO formulo badan bay keentay, waxay tiri kuwaa soo buuxiya. Waa la soo noqday haddana, kuwii baa la buuxiyey. Shir dambaa Dirdhaba lagu qabtay. Wasiirkii hore arrimaha dhaqanka miyuu ahaa oo la yidhaahdo muxuu ahaa ayaa kasoo qayb gala oo Soomaaliga ahaa, Maxamuud Dirir, ayaa isaguna yimid halka hadal ka jeediyey. Waxii ka dhinaabaa la keenay, waa la buuxiyey, dib baa dowladda Etoobiya lagu geeyey, way qaaday, UNESCO geysay, waa la aqbalay. Yacni waxaa loo soo maray shantaas sannadood hawl weyn oo meelo kasta iyo kharash badan ku baxa. Kharashka ayaa bixinayay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku faraxsan iyaduna waxay leeyihiin Soomaalidu in la diiwaan geliyo meeshaa la geeyo.
Marka Cabdil, waxaad leedahay buuggani gudbintiisa UNESCO waxaa ka dambeysay dowladda Etoobiya oo dhinaca Jabuuti kama tegin.
Kama tegin, dowladda Etoobiya geysay, sibaa lagu aqbalay. Kolkaa waxaa la yidhi dee dowladda Etoobiya Ciisuhu waa la qoro, waa saddex meelood buu degaa baa la yidhi, saddex wadan yuu kala raacsan yahay, isticmaarkii dee inoo qaybiyey soo ma bon. Etoobiya waa tan aduu waad keentay, waad diyaarisay, kasoo saxeexa labadii kalena. Markaas Jabuutina waa loo soo diray, wasaaraddii dhaqankaa markaas saxeexday.
Dayib, Etoobiya waxay tiri dee Somaliland lama aqoonsanay, bal Soomaaliya loo diray maadaama iyadu haysato maaragtay aqoonsigii. Dowladdii Soomaaliya laga seexay, waa lagu celiyey. Dowladdii Etoobiya iyadoo wixii oo dhan dhan yahay ayay u geysay, allahuma salli calaa Maxamed, UNESCO. Sidaaba UNESCO ku diiwaan gelisay in Ciisuhu saddexdaa dal uu degan yahay. Sartifikada ay bixisayna waa aniga ku tusay dee, waad aragtay Suleybano, soo ma? Sartifikada ay bixisay waxaa ku qoran waad aragtay.
Marka maadaama oo aad sheegtay in UNESCO markii ay aqoonsanaysay xeerkan ay ku xidhay meelaha ay Ciisuhu degaan oo kale in Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka taasoo kale arrintan dooda dhalisay ah in xeerka Ciisuhu uu ka hor imanayo qadiyaddii Somaliland, so halkaasoo kale qodobkaasu mid macquulo lagu doodi karo maaha?
Horta Somaliland hadday UNESCO fadhido meel kaleba lama marayaan, iyadaa lasoo mari lahaa, iyadaa saxiixi lahayd. Dowladda Somalilandna way isku ogtahay. Sidaa daraaddeed baa loogu geeyey Soomaaliya, maadaama ay aqoonta haystay Etoobiya u geysay, ay uga saxeexday si wixii u meel maradii. Ila UNESCO ma yeelaysa haddii Somaliland baa saxeexda la yidhaahdo, waxay odhan dee UNESCO kamaba tirsanaba yaa lagu odhanaya. Kolka dhibaatadu waa intaasuuna, wax kale horta iyadu taa ma ahayn. Kolka markii sidaa loo aqbalay dee farxad weyn bay u noqoto dowladda Etoobiya, way ku faantaaba iyadu
in iyadu dee samaysay oo ay Aad iyo aad.
ay leedahayna waxan Oy dadkeedu dad xeer la yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna aad bay iyaguna ugu farxaan iyo maamulka Dir laba jooga intaba waxay yidhaahdeen annagaa le xeerka.
Way marka maadaama oo dee saxeexii dalal aqoonsiya loo baahnaa oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay saxeen, maadaama adu qoraagii buuga aad tahay, ma la socodsiy dhinaca Somaliland oo kale? Ma sheegtay in dee Somaliland ay adkaatay inay qayb ka noqoto maadaama Ciisuna Somaliland dego oo arrintaasi saxeexaasi Soomaaliya looga baahdo saa ku saxeen?
Sidee yacni? Iigu celi.
Dowladda ma la wadaagtay Somaliland oo kale markii maadaama adu qoraaga buuga tahay?
May, anuu waxba ma qorin. Dowladda Etoobiya geysa. Anu buuggan waxaan qoray 2010-kii buu soo baxay oo xeerka Ciisaha. Horta waad ogtahoo TV-gii raadioga joogtaan ka shaqaynayey, barnaamij dhaqankaana raadiogan ka soo dayn jiray. Daadihiyayaashii barnaamijkii Tixmaalna ka mid baan ahaa, aniga iyo Maxamed Daahir iyo Allah u naxariistee Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Anigu 20 sannadood baan barnaamijka raadioga ka shaqayn jiray oon odayada wax ka ururinaya. Taabaa igu dhalisay inaan odayada ka qoro xeerka. Waa muddo badan waxaan soo waday, sagaashanadii ilaa kullu wixii oo dhan. Intii markaan helay qodobadii iyo odayadii, oday Jaamac Muuse la yidhaha inta badan ka qoray, Ismaaciil Maxamuud Dugsiye, Axmed Aadan Cadle, Faarax Wacays, rag caynkaas yaan helay oo meesha idaacadda joogay. Nin kaliyaa ka noolay marka, intii kale way hoyatay. Waa diiwaan, waad maqasho dee, nin wax bartaa tahe. Nin oday markuu inaga dhinto waxaa la yidhaha dee bibliotek dhan oo gubtay weeyaan. Raggaasaan ka reebay. Waxaa timid xilligii ugaaska la qabanayay, yaa nasiib aan ku soo dhacay. Waxaa iga maqnaa kab ugaas baa la yidhaha, waa xeerka ugaaska lagu qabto. Xilligaana nasiib wanaag, maadaama aan idaacadda ka shaqaynayay, nasiib baan u yeeshay tagay. Intiina xaggii baan ka soo qoray oon kusoo dhanaysay buuggan. Marka anu 2010-kii buu soo baxay, waa imisa? 15 sannadood buu ku jira. Buugaagtaanu qoro afara ka ugu socod badan ay dadku akhrisaan waa kani.
Way aynu soo noqono arrintan iminka taagan ee ku saabsan qabashada xafladda.
Waa kaa, taanaan usoo noqonayna. Dee markii la diiwaan geliyey ee saa loogu wada farxay, xaflad baa lagu qabtay ballaaran magaalada Dirdhawa. Markii lagu qabtay waxaa guddoominaysay dowladda Etoobiya, kharashkana waxaa bixiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Dirdhawa. Abiy Axmed xisbigiisa la yidhaahdo Barwaaqo, ninka ku xiga oo la yidhaahdo Aadan Faarax oo Soomaalida deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa shirka guddoominayay, hadalkana iyagaa qayminaya. Halkaana dad badan baa yidhi Ciisihii waxay u diideen wafdigii Somaliland ka socday inay hadlaan. Horta waxaan kugu caddaynayaa halkaa Ciisuhu ma maamulanayn. Ummaddii loo qabtay xafladda unbay ka mid ahay, dowladda Etoobiya qabatay, iyadaana ku faanisay hawshaas dowladda Etoobiya ayaa iska lahayd. Taas waa taa. Markii dambena reer Jabuutina, maadaama Ciisiina halkaa uu dego, waxaa la yidhi aan qabsanay inaguna xaflad. Waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Kambeski. Dadkaana is abaabulay oo qabsaday. Waxaa la yidhi haddaba Seylac oo kami oo ah xaruntii gobolka Salal, gobollada Ciisaha uu Ciisuhu ka dego weeyaan Somaliland, soo ma? Xaggaana waan ku qabanaynaa. Waa xeeb baheed.
Kuleyl bay ahayd, kuleylka lama tagi karo, xeebaha waad arkay, lama dhaqaaqi karo. Waxa la xagaag way naga baxo. Xagaagii baa baxay. Ciisihii reer Somaliland waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Ceelgaal. Waxay yidhaahdeen bisha November 10-keeda nagala soo qayb galay insha Allah haddii Alla yidhaa. Tii saddexaad baa waxaan ku qabanaynaa dabaaldega Saylac. Saleebaano, buug lagu soo bandhigaya iyo buug meesha la keenayo ma jirto. Buuggan waa buug 10 sano, 15 sannadood jiray, been fakatay weeyaanoo baraha bulshada waad ogtahay, waxay doonaan bay iska qorayaan, waxay doonaan bay odhanayaan. Dad badanna run bay u qaateenoo buuggaa lasoo bandhigaya. Buugga ma aha buug, buugga beri horaan soo bandhigay oo meelo badan ku soo bandhigay.
Marka maxaa laakiin maxaa meesha ka dhacaya? Xafladda dhacaysa maxay tahay?
Waa xafladdii uno lagu xusayo, farxaddii unbaa la muujinaya in UNESCO ay inoo diiwaan gelisay in Somalilandna lagu dabaaldego. Waa dee waa waajib iyaduna. Saylac waa Somaliland ma?
Marka yaa hawsha markaa yaa wada?
Dad iskood isku xilqaamay baa leh. Dowladda Somalilandna waa loo sheegay. Waddankanna dee dowlad baa ka jirta, ammaankii iyo adduun oo dhan iyadaa ka mas-uula. Ciisuhuna xafladda unbuu meesha ku qabsanayaa, waa dalkiisiina.
Way marka ma ciisaha degan Somaliland baa imanaya mise meelaha kala duwan Etoobiya iyo Jabuuti baa laga imanaya?
Ciisoo dhan baa imanaya. Itoobiyana way ka imanayaan, Jabuutina way ka imanayaan. Ku dibad jooga xitaa hadduu jiro iman karay, uu iska imanaya. Ku Hargeysa jooga hadduu jooga uu tagaya. Waa kaas.
Way marka imika dareen baa ka dhashay oo watan dee dad badan ay ka hadlayaan. Marka wax si gaar ah ama sabab keentay inaad Saylac ugu xulataan, maadaama oo dee magaalooyinka Somaliland Hargeysa lagu qaban karayo, maxaa Saylac loogu xushay in lagu qabto?
Kama tirsana gobolkii Ciisaha. Si Dirdhababa loogu qabtay uga mid tahay gobolkii maxay Soomaalida Ciisaha, Jabuutina ay ka mid tahay. Saa oo kale unbaa loo xushay oo la yidhi halkaana waan ku qabanaynaa, waayo halkan dadku imse kilomitr bay u jirtaa Hargeysa? Maxay ahayd, ii sheeg.
Dadka iman kara ba dadka deegaankaas iman kara meel Hargeysa.
Haa, halka ugu dhowee lagu qabanayo waa halkoodii, halkaabay doorteen in lagu qabto.
Way ilaa imika maxaa iska bedelay qorshihii, maadaama oo doodna kasoo noqotay oo xaaladda ammaanku ay dee mararka qaarkood saameyn ku yeelan ka gaadhayba gobolkaasi ammaankeeda, arrintii doodda ka dhalatay, maxaa isbedel ku yimi jadwalkii xafladda?
Wax alla wax ku yimid ma jirto. Waddankan dowlad baa jirta, dowlad baa xukuntaa. Dadkii rabashka sameeyey iyo wixii howlahoodiina iyadaa dhammaysay, iyadaa gashay, waad la socotaa. Wax iyaduna dib loogu noqdo la hadal qaado maaha. Jadwalkiina sidiisiiba u socdaa, u dhacaya.
Waay marka laga hadlayo arrintan xeerka, maadaama oo deegaano badan dadka ciisuhu ay degaan islamarkaana ay Somaliland ay qayb ka tahay, maadaama oo dadka meeshana la wada dego oo dadku ay wada degaan oo dee magaranaysa meel la wada dega ay tahay Saylac oo kale, arrintaasi maadaama oo xiisadda horena ay dhalisay in mar kale ay khatar dhinaca amniga oo kala keento, ma keeni kartaa?
Horta aniga kulama waddanka dowlad baa jirto ka mas-uula. Dowladdii dadkii ammaan darrada ka dhaliyey Saylac iyadaa tagtay, iyadaa soo xixidhay, iyadaa ka soo kaxaysay. Dadka reer Saylac ee reer Saylac degan wax dhibaata ay qabaan ma jirto, wax ay dhib ka imanaysana ma jirto. Waana lagu qabanayaa, meel kalena laguma, halkaa unbaa lagu qabanayaa. Deedna sidii Dirdhaba looga dareeray unbaa looga dareeray, iyo sidii Jabuuti looga dareeray markii la dhigay unbaa looga dareeray. Wax dhiboo jira ma jirto. Dowladda Somaliland iyadaa wixii oo dhan gacanta ku haysa, meel fiican bayna marisay.
Way marka mid la soo xidhay maad adigu ma ku jirtaa ama?
May, anu kuma jiro, dad kalaa ka mas-uuloo wada hawshaan.
Cabdilla Xaaji, marka laga hadlayo arrintan xeerka ciisaha, maadaama oo inta badanna ugaasyada beeshaasi lagu qabto, lagu doorto Saylac, iminkana xeerka ciisaha le buuggi baa lagu soo bandhigaya, taasoo kale dadka idla degan waxay mu sheegaysaa in buuggana ay ku qoran tahay in Saylac ay tahay deegaan dadka Ciise u gaara, taasoo kale markaas maha tahay xasaasiyadda keenaysa?
Ma keenayso. Nin walba dhul buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Saleebaanow, Soomaali deegaan Somaliland qabaa'ilkeedu way is yaqaaniin, nin walba meeshuu dega waa la yaqaanaa, soo ma? Isaaqu dhul buu leeyahay uu degan yahay, waa la yaqaanaa. Gadabursiguna dhul buu leeyahay uu degan yahay, waa la yaqaanaa. Hartiguna meel buu degan yahay, waa la yaqaanaa. Ciisuhuna meel buu leeyahay iska leeyahay, iska degan yahay. Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanayaa xeerka, waa meeshoodii, iyagaalo waa meeshoodii.
Laakiin waa la degaa soma dad waa magaalada waa la wada degaa soma?
Magaalo kolkay noqoto, magaalada Hargeysa imsaa dad ku nool, imsaa dad ku nool Jabuuti, imsaa ummad ku nool. Laakiin dee haddaan idhahdo Hargeysaan leeyahay, yaa iga aqbali? Aniga waan degaa haddaan idhaha.
Miyaa laga aqbali? Cid laga aqbalaysa ma jirto. Saasoo kale dee Saylac waa meel Ciise degan yahay. Sagaale 19kii ugaas ee Ciisaha ayaa lagu qabtay. Xeerka Ciisahan kaaga sheekeyn doonana halkaas ka soo bilaabmay, waa kaas.
Laakiin qora Cabdalle Xaaji, dadka aragtiyo kala duwan bay ka qabaan, oo tan hadalkani waa kiiba dooda dhaliyey in meesha dee xasaasiyad abuurto oo dad badani ay ka hadlaan. Marka ma la odhan karaya tan lafteedu hadalkaagan wuxuu sii abuuri karayaa in ay abuurto dood kale?
May, wax dooda haba yaraatee ma abuuray. Xaqiiqadin wey anu waxaan kuu sheegay waa kaas. Nin walbana waana is wada yaqaanaa. Dad baa doonaya inay fitnad ka dhex dhaliyaanoo dad aan shaqaba ku lahaynba dhulka oo aan deegaanba iyo dhul midba shaqo ku lahayn, oo oday iyo siyaasiyiin yaa hadlayo, waxay doonaan isaga hadla. Kuwaasuna waa kuwii Somaliland fitnadda ka dhex samayn jiray oo dadka isku diraya, waa la yaqaanaa, caadi weeyaan. Kuwaana in kale uunoo reer Hargeysa amba reer Somaliland amba aan idhaahdaba qabiilka Isaaqa unbaa u jawaabo dariiqa mariyey.
Way marka Saylac laga yimaado, aad sheegtay xafladan in lagu qabanayo, lagu weyneynayo ama lagu soo dhaweynayo aqoonsiga xeerka Ciise, ma jirtaa meelo kale oo magaalooyinka Somaliland ah oo qorshuu yahay in lagu qabto?
Iminka ahaan may, laakiin markii UNESCO la diiwaan geliyey ee la maqlayba, halkan Ciisaha Hargeysa jooga hotel bay ku qabteen, Hotel Casood miyay ahayd yaa lagu qabtay. Odayo badan oo odaya dhaqameed ahoo reer Somaliland ah oo yaa ka soo qayb galay. Abwaanadii ka soo qayb galinay Yuusuf Shaaciriya baa ka mid ahaa oo ka hadlay oo soo dhoweeyey oo ku faanay xeerka.
Cabdalle, arrin kalaa jirta oo dadka diidan in lagu qabto xeerkan magaalada Saylac ka mid ah, oo ku doodaya in qodobo xeerka ka mid ah ay ka hor imanayaan qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, oo ay ku tilmaamayaan, magaranaysaa, waqooyiga Soomaaliya. Doodaasoo kale soo ma aha mid loo codsan karo in xafladdan iyo xeerkan baa la joojin Saylac lagu qabto?
May, horta dowladda Somaliland yaa waddanka xukunta, dowladdana waa loo sheegay, way ogoshahay dowladdu. Buugganna aniga kuu sheegay bilowgiiba, buug maaha waxa meesha lagu soo bandhigay laga hadlayo, waa xafladdii UNESCO ay diiwaan gelisay. Somaliland oo dhanna inay ku faanto weeyaan, sida Etoobiya ugu faanayso. Maxaa u diiday Somaliland inay ku faanaan, ay yidhaahdeen waa xeerka iyagii oo annagaa leh? Etoobiya ku faanaysa, halkan Ciisuhu degaa ku faano, maxaa hadal keenayaba? Taas waa taa. Buugguna waa gooni oo aan kaaga sheekayn isagu.
Way qodobo ma jiraan Somaliland qadiyadeeda ka hormariya buug ku jira?
May, buuggu xeer 500 oo sano ka hor, si aad sheegtay bilowgiiba, qodobadiisii iyo xeerkii la dejiyey yaa ku yaalla. Xafladdii ugaaska markii la qabanayay ee ugaaska lagu cimaamadda loogu xidhayay Saylac ee la keenay 2010kii bay ahayd, samaad garan. Xilligaa yaan intaan buugga u horreeyey oon daabacay oo aan soo saaray. Buuggii markaan soo saarnay, waxaa jirtay buug kaloo ilaa 10 ah oo madaxweynaha Jabuuti uu maalgeliyuu daabacaya baa jiray. Kolkaa waa la diray, waxaa la yidhi soo dhaqsado buuggiina keena. Intii dambe markaan ku daray ayaa isagana la qaaday oo lasoo daabacay. Marka xilligaas dadkii tifaftirayey iyo degdegii iyo wixii yaa meelaha qaar waqooyiga Soomaaliya lagu qoray, laakiin daabacaadii dambe waa aniga ku tusay, waan ka saxay, Somaliland baa ku wada qoran. Wax kale oo balaayo jirta ma jirto. Indhahaaga soo maad arkid inay Somaliland ku qoranta?
Way Cabdalle, waxaan ku noqon doonaa arrintii xafladda aad sheegtay in lagu qabanayo Saylac. Maadaama oo adigu qoraagii buugana tahay, odayaasha deegaankana aad ka mid tahay, maadaama arrintu ay xasaasiyad abuurtay oo mudaharaada abuurtay oo ammaankii ay khatar gelin gaadhay iyo wada noolaanshihii dadka deegaanadaasi ku nool, ma isku daydeen inaad wada hadashaan dadkiina Salal iyo Awdal ku nool si xafladana u dhacdo, si raali looga yahayna ay u qabsanto?
Horta arrintaasu odayada iyo u taalla, laakiin anu kalsoonida weynan qabo waxa weeyaan, dee xukuumaddii Somaliland baa gashayba oo wixiiba dhamaysayba, waxa la isku haystoo kale maba jirto. Anu saasaan qaba, waa kaa. Marka waxaan odhan lahaa, waxaa jira dad warxumatashiilahoo dad waaweyn ahoo maaragtay da'ah, haddana xumaan bay dadka kale dhex geshaanoo qaar baa ku odhanaya, muxuu ahaa, dowladda Jabuuti iyo reer Jabuuti waa cadowga Somaliland. Waxaan leeyahay may, dad cadow isku yahay ma jirto, dad walaalaha ayaa nahay Somaliland iyo Jabuuti maca Soomaalida kale.
Muxuu ahaa deegaanka Soomaalida, dadku waa dad wada walaala, waa wada qaraabiyo hilbiyo habar wadaag. Waxaan doonayaa arrintaa inaan ku sheego murti aan ka qoray, Allah u naxariistay, Muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Isagu suugaan buu ku wada sheegay murtidiisii oo dhan, laakiin tan waa hadal caadi. Waxaan doonayaa dhalinyaradu inay dhegeystaan si fiican murtida xaajigu inooga tegay, aan ku dhaqanno oon qaadanno. 98-kii buu xaajigu ku soo noqday Somaliland. Jariidadii muxuu ahaa Jamhuuriya ayaa wareysatay. Waxaa lagu yidhi, "Xaaji Hadraawiyow, Somaliland way goosatay, Somaliland gooni bay isku taagtay, maxaad ka qabtaa?" Wuxuu yidhi, haddii maanta dadkii Soomaaliyeed ay qodobkii siyaasadda ku kala tegeen, 99 qodob oo kale oo aan lagu kala tegayn baa jira. Diintii baa jirta, dhaqankii baa jira, afkii baa jira, jaarnimadii baa jirta, gacalnimadii baa jirta, daaqii baa jira, halkaasuu mariya. Laakiin qodobkii siyaasadda hadday ku kala tagtay buu yidhi. Qodobkaas waa maxay? Nin walba siyaasaddiisa hadduu gooni u maamusho, laakiin 99 kaa kale qodob laguma kala tagi karo. Aniguna taa baan aaminsanahay. Dhallinyarada xumaanta la gelinayana waxaan leeyahay, murtida xaajiga aan aamino oo aan ku dhaqanno. Nin xumaan samaynaya.
Kartid dadkan baraha bulshada muuqaalada duube ee dumarka iyo haweenka
Culimo oo dhan baa ka hadasha, iska daa dadkeena kale, odayaa ka hadla, culimaa ka hadasha. War Ilaahay ka baqa yaa lagu kari laaya dhibaatada. Ma taqaanaa, waxaa jirta kolka arrin loo fadhiyo ee gar la qaaday ee wanaag laga shaqaynayo, odaya fadhiyaan, mid mid baa jira halkaa dadka docoka hadal hadloo qayqayliya oo murtinahayn, waxna dadkan ku kordhinayn, faamigii tashanaya dadkiina ka mid a ama dadkii garta wada qaadaya. Markaa baa la yidhaha, "War kan yaa naga aamusiya? War naga aamu adugu," baa la yidhaha. Adeerow, kii naga aamu la odhanayay unbaa diba tegay, telefoonkaa helay, wuxuu doono ku hadlay. Yaa naga aamu odhan de, wax kale odhan maaye. Waxaan leeyahay, walaalahayow, ku yar iyo ku weynba, Ilaahay idinkoo ka baqaya, beenta ka daayo ummadda. Kol haddaad diba tagteen, haddaad wanaag u sheegeen dadka, tiina qabsado, iska sheekaysto, wax kale danihiina qabsadoo xumaanta ka daaya ummaddii aad waddanmadii maaragtay aad ku afuufaysiin dalkiinii. Ha Somaliland bay saa ugu soo afuufaan, Soomaalida kale saa ugu afuufaan, dowlad deegaanka saa ugu afuufaan, waxay ka helayaanna garan mayno. Kolka waxaan odhanaynaa un Ilaahay ha soo hadiye, wax kale odhan mayno.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdalle Xaaji Cismaan Cileeye oo isagu ah qoraaga buugga Xeerka Ciise iyo islamarkaana buug kala qoray, waana nin taariikhda iyo suugaanta muddo dheer ururinayey. Halkan MMTV ayuu marti igu ahaa. Waxaan wax ka weydiinayey dooda ka soo noqotay xaflad la sheegay in lagu qabanayo magaalada Saylac oo ku saabsan buugga Xeerka Ciise iyo weliba xogo badan oo xeerkaasi ku saabsan ayuu bartan nagula wadaagay. Aad iyo aad buu Cabdalle Xaaji u mahadsan yahay. Intaan barnaamij kan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.